Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo kormeer ku jooga magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, ayaa waxa uu soo kormeeray meelaha ay ka socdaan mashaariicda maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee JPLG-ga iyo baahiyaha jira. Mudane Saylici oo Saylac u tegay qorshayaasha maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga loo soo gaabiyo, isla markaana waxa uu xog waran la yeeshay mas-uuliyiinta, odayada, waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Saylac. Mas-uuliyiintu waxay kala hadleen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baahiyaha jira ee xagga nolosha iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo qorshayaasha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay warbixino siinayaan maamulka degmada Saylac oo mayarku uu kow ka yahay iyo guddoomiyaha gobolkaasi, ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen horumarka la sameeyey iyo qorshayaasha ku talagalka.
Madaxweyne, afarta arrimood waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ahayd nadaafadda ka mid ahayd. Afartiiba runtii maanta sidii waxaad ka arki joogtiin, muxuu ahaay, presentationkaad ka arki doontiin, sidii loogu talagalay u fuleen. Samayno maamul daadejin buuna baray, wuxuuna baray inaan yadna samayno maamul daadejin xafiisyada dowladda hoose dhexdeeda ah, ooy waax walba iskeeda isku xukunto, ooy waax walba gaar isku maamusho, annaguna dushaan ka ilaalino.
Waxaanan ku faraxsanayn in madaxweyne ku-xigeenku maanta no comment ka dhigay dowladdii hoose in aan waxba la weydiin. Macnaheeguna waxay caddaynaysaa caddayntii bay keeneen. Taas waa intaa gaadiidka waddada loo soo iibiyey. Hindiseega ninkii lahaa, anigoo guddoomiyaha gobolkan ahaa, waxaa maragyo markhaatiga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Mudane madaxweyne, gobolkan maanta xaaladda ugu adeega taallaa wadalaha waynanu taabannay. Wasaaradda jidadka kolley uu fadhiyaa wasiirkii, in badan baanu arrintaa falanqayn iyo gorfayn badan isugu nimi, waxba kama hirgelin.
Anoo ku hadlaya magacii wasaaradda qorshaynta, aad baan idinku mahadinayaa.
Gobolka Salal oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee laga hirgeliyo mashruuca JPLG-ga, runtii oo sida ka muuqata runtii aad iyo aad u fahamtay mashruucii iyo tababarkii qiimuhu lahaa la geliyey, runtii aad iyo aad ay uga muuqata. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad runtii horta waxaan baleynayaa maamulka dowladda hoose, hadday xildhibaana tahay, hadday shaqaalooga tahay, runtii iyo maayarkooda oo runtii shaqa muuqaal leh oo sharaf leh oo la qarin karin runtii qabtay. Wax walbana wuxuu ka hagaagaa seeska iyo guntuu ka hagaagaa. Isla markaa inaynu sheegno weeyaan runtii waxay maamul waxaan malinayaa mashruuca JPLG-gu wuxuu socday waa 4 sano malahaw, sanadkii afraad baa u dhammaadaan u malaynayaa. 4-taa sano maayarkii hore yaa dhagax dhigga u sameeyo. Aqalka haddii seeska laga hagaajiyo weligii ma dumo. Xuseen ina maayarka hore waxaan u mahadnaqno runtii seeska u dhigay mashruucani. Waxaa kaloo aada u mudan maayarka maanta joogo halkii hawsh ka sii qaado oo haddii aqalkii seeskii loo dhigay uu dhammaystira maanta ilaa saqafkii saaray isagu.